Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Bisin kadib waxaan xaggan ka salaamayaa walaalaha reer Jabuuti daafaha adduunka meel kastay ku sugan yihiin, in waa u bariistay sidayada iyo in habeen ku jirtaba. Taa markaan ka gudbana, maanta waxaan xaggan videoga aan u duubayaa, ujeeddadaan u duubaya waxa weeyaan, maanta waxaan doonayaa in aan si gaara aan ula hadlo Ilmo Gele iyo nimankaa Ismaaciil Udow. Waxaan maanta nimankaa ula hadlaya waxa weeyaan wax kale ma aha ee bahdaa kulleyba hore waan ula hadli jiray, maantana si gaaraan ula hadlayaa. Waxaan maanta si gaara ula hadlaya nimankaa bahdana wax kale ma aha, depuis quelques jours inta dambe waxyaalaha soo socda, waxyaalaha saansaanyaa jira. Markaas talo waxaa la yidhi waa inay mar ay gacantaada ku jirto oo wax laga qaban karo, hadday faraha ka baxdana dee waa fare laga qaad. Caanabaa la yidhi gorofka inta ku jirtaa la qabtaaye, wixii daatay waa daatay. Marka hadday bahashu mar faraha ka baxdo wax laga qaban karaya iska, laakiin taladu intay awoodda lahayo, nabaddu ay jirto, miis la wada fadhiisan karayo, maanku saaxi yahay, dhibaata ay jirin ayaa xal la gaari karaa. Niyow maanta Ilmo Geello weligii lama hadlin, laakiin maanta si gaaraan ula hadlayaa. Ilmo Geelow, intan dambe Haramuus baad ku noqnoqoteen, xalay, habeen hore iyo in kaloo badanba. Niyow anoo hadalka badinayn, waanu ogahay casbi way jirtaa, waa khoof waa jiraa, mashaqo badan waynu hor taallaa, waanu arkaynaa gowso waraaba guda ka xidhiidhsan. Tolo margii bay haddeed gashay, tolo meel xun bay socotaa se, laakiin xal sidee loo heli karaa? Tolo ma ordaay Haramuus tagaay, odaygiibaa sidaneey oo kursi odayga islaamba lays wada garab fadhiisto, sidaa garab dhafoorka loo qabsadaa, mise in talada la ballaadhiyo oo xal la raadiyo? Waan ogahay, waanan la soconnaa, ces derniers temps il y a beaucoup de choses que j'ai pas envie de dire qui se passent pas bien. Adu waxyaalaa jira, laakiin maanta anigu pertinemment si gaaraan ila hadlaya. Ilma adeerayaal, sidaan horeba hadalka u dhigay, maanta tolo gacantiinay ku jirtaa se, laakiin talada ta quruxda badan leh ee ayahayna wax ka qabanaysa, dalkana badbaadinaysa waa tii? Ma aamusnaantaa? Ma in la sugabaa intay lasku ay isku daadanayso? Waa maxay? Haddabaan maanta mid baan ileeyahay, ta aan ileeyahay waxa weeyaan, war ilma adeerayaal, fikira adduunka maanta waad la socotiin, taariikhduna waxbay sheegaysaa. Walaalahayo, anu maanta Ilmo Geela mid baan leeyahay waan kula talinayaa, wallaahi yowmina ayaamna adu aayi doontiin hadalkaan maanta ni leeyahay. Kani garab jooga waa Cabdilaahi Cabdi uga horeeya ee beenta nii sheegaya la dalkan qabanaynaayo, waan maruujinaynaayo, waan xidhxidhaynaayo, ma aha kaa kani jecel. Kani jecel waa kuwa aan ka mid yahay ee meel dheer wax ka arkaya, si inunkuna u badbaadiin, awlaadiinuna u badbaado, dalkuna u badbaado, à condition. Marka ilmaadareyaal, encore une fois, encore une fois, haddana ilmaadareyaal, war talada ha la ballaadhiyo, talada ha la ballaadhiyo. Jabuuti nima necbo, Tulkina Ciise Weyne nima necbo, waan ini jecel yahay. Haddii aan hadlayno waa kalgacal aan iga qabno, waa badbaadada nafihiina aan ka qabno iyo awlaaddiina gaar ahaan. Hadday maanta taladu si kala noqoto, hamarkaa Jabuuti la dhex wadan maayo, mashaqooyin badan baa soo bixi doona, finan badan baa soo bixi doona.
Taah fara badanoo maqadada hoosteedaa banaanka usoo bixi doonaa. Markaa ilmaadeerayaal, intay bahasha xumaan, war talada ma la ballaariyo? Talada maad ballaarisiin? Culuma way nila hadashay, siyaasi waa nila hadlay, annakii bahweynta ahayn oo colhaya waa ninkaa badaraxan waa nila hadlayaa vantika tareer. Dee intaas oo dhani waxay turjumaysaa inaanu nahay uun dad ni jecel oo ayaha ciyaalkiina ka fikiraya. Annaku ma rabno inaa beri ciyaalkiina la dhibaateeyo, wayna taabanaysaa. Annaku ma rabno beri inaan jijiito. Annaku mana rabno sidii ciyaala suuqa in aeroboortka iniga soo celceliyo. Yaa ilmaadeerayaal, se laakiin war maanta waxa la badbaadiyo. Waan ognahay waxa Harmuus ka socda ayaamahan dambe, ooyintu way badan tahay. Reerka ma islaam baa lagu dayni mise reerku rag buu leeyaho waa la badbaadin? Reerka war ma islaam baa loo daayey oo jar ka tuuraysa haddeed, mise reerku rag buu leeyaho waa la badbaadin? Badbaadadaana walaalayaal dantiinaa ku jirta. Bien entendu, xuunsha hadasho lagu leed baxay reer maxaa arkaa cuni jiray. Wallaahi kuway caanuhu ka daadanayaan kuwii Belbela jooga maaha. C'est vous, bien entendu. Ka climatiseur-ka ku hurdaa waa ininka, ka dheeftii dalka ku baashaada waa ininka, ka baabuurka ugu qurux badan Jabuuti wataa waa ininka, ka maanta ay xaqiiqo ahayd noloshiisa inta dambe sida u wanaagsanaadeed ka fikiri lahaa waa ininka. Maaha miskiinka Belbela joogiya buldhaqo gaajada ku dishay eed mararka qaarkood nacayada ugu dartiin. Ee ilmaadarayaal, on est là pour vous soutenir, on est là pour vous aider, mais aidez-nous. Horta ininku waxa naga soo go-an ha ininku haddaad rabin inaan ina caawiyo, cidna caawinaysaa ma jirto. Laakiin maanta waxyaalo badan baan ogahay. Depuis hier, avant-hier, Maraykan waa kan gorgoranaya, waan arkaynaa dacwada nigu socdaan. Dhaqaalihii waddanka hoos buu isku dhimay. Ganacsigii Etoobiya depuis intuu yaraadu dagaaladan Etoobiya wata, waa kan boorkii waxba ma soo galayaan. L'état de santé du président, on le voit. Wareegelow, il est temps. Maanta waqti baa yimid. War talada ha la ballaariyo, ummaddaa la iskugu yeero. Meesha waxaad ku haysiin ma jirtiini. Intay mashaqadu iman, inta la iscaydhsan, intuu dagaal sokeeye ka dhicin, Ilaahay haddii laga yaabo walaahi tiraa ninka waxa jooga garan waxa soo socda ma garto. War kuwa loo cadhoonaya waa ininka, kuwa xumaanta loo hayaa waa ininka, kuwa dalkan ka taliyey ee maanta mas-uuliyaddooda gacanta ku jirta waa ininka. Pas les autres personnes, personne d'autre. Maanta Jabuuti lama haysto, cidda la haystaa waa ininka. Haddaba taladu maanta waxaa weeyaan, sidee nafii noo badbaadaa, sidee dalku noo badbaadaa? Garantie baan ini siinayaa, waa nini badbaadin. Sheekh iyo Shariif reer Jabuuti wanaag bay nala rabaan se laakiin à condition. War wallaahi intay meesha faraha ka bixin xal hala keeno. War transition naga diyaariya. Ismaaciil Cumar nin jira maahee, waan ognahay xaalkiisee. War intay goorigoorta ummadda ma laysku keenayaa? Annakuna diyaar baan ninahay inaan caawinay, mais tant que vous même vous voulez pas nous aider, comment vous voulez qu'on vous aide? Ininkiiba haddaad furfurnaan aada la imanayn oy taladii nii noqotay hanugu dunto, dee hadday dunto ayuu caana ka daadan. Ninka caanaha ka daadanaya ma buldhaqooka ku nool baa mise waa ininka? Horta de waa ininka. Markaa ilmaa daree hadal badan haan ma buuxso. Wareegiloo fikira tolkiin Ciise weyne diyaar buu yahay, waa nini taageeraya, waa nini badbaadin. Et on vous donne la garantie totale. Reer Jabuuti dhammaantiina sidaa bay diyaar nigu yihiin. Ha u qaadina mucaaradku inay xumaanay hayaan, ha u qaadina mucaaradku inay dhibtiina ka fikirayaan, ha u qaadina mucaaradku in ay baaba waddanka ka talinayaan, se laakiin badbaadaday ka hadlayaan. Badbaadada dalka ayaa la rabaa. Mucaarad xumaanay haya ma jirto, cidni necebna ma jirto. Garantie-na waa nini siinaya sidii ninii badbaadin lahaa. Suma garanaysiin? Ee ilmaa dareel cabsidan yar ka baxa. Diyaarna waa nini yahay inini badbaadiyo, ee inukuna bal nafihiina badbaadiya.
Inta ininka nafihiina la badbaadin, ininku naftiina horta badbaadiya. Xal keena, xal keena. Anu taalo maanta taabaan oranaya: reer Geelow, aar fikira, aar bafur labaa fikira, aar ilmaadarayaal dhammaantii fikira. Generaal Zakariye iyo Xasan Saciid Khayre, depuis quelques jours sidaabaad u wada joogteen, 24 talaad raadinaysiin, sideen yeella, maxaa qabanaa? Baashu haddeed way nagu koobatay, waan arkaynaa goyso waraaba guda ka xidhiisan. Hay, kana ilaaliyaa waa kaygaygii, kani garab joogaa waa kaygaygii, ininku waa inakii, waan is ognahay. On allez, on va pas y aller plus loin, les gars. Mais adeerayaal, haddeed baashu waa gabagabo. Mais vous ne comprenez rien du tout, quoi, les gars. Xalkan aad raadinaysiin muxuu yahay? Ma kursigan oo sii fadhidinba? Ma reerkan islaan shalmad sida haddeed malaha u qabatayba? Waxaan aad rabtiin ee waddanka kusii wadiin aawa waa maxay? Alternativada ay waddanka u diyaariseen waa maxay? Aamusnaantan iyo cabsidan iyo khoofkan iyo wareerkan. War baasha talada haddeed ballaariya suu dalku u badbaado. Taabay nafihiinuna ku badbaadayaan, awlaadiinuna ku badbaadayaan. Wallahi wabilah, ma xumo arrin ilaa u arkaa tollo wirkiya. Dee tolkiin Jabuuti waa nii diyaar. Wax xal waa la heli, waa la keeni doonaa, way imanaysaa. Ee annaguna diyaar baan ninahay inaan isuutanayno. Laakiin haddayba xaaladiini sida noqotay, waa dhib, waa baaba, waa burbur. Xasan Saciid Khayre, waxba hurdalaaninay kugu dhicin. Honnêtement parler, il est temps de dire la vérité. Si ça ne va pas, il faut déclarer. خلاص. Khadraxayd haddaad mari kari weydeen, halla rag bilahay naga dhigay. Waa maxay waxaan doqonnimada inta leeg? Ciidankii baad haysatiin, wax kastaad haysatiin. War waa maxay waxani? Islaam baad daafi kari laadihiine. Merde, c'est quoi ça? Maxaad ugu tala gasheen ciyaalkiina iyo aayihiina dambe? Waxan waa maxay? Ummad baa niga dambaysa, dal baa niga dambeeya, adduun idil baa ni sugayo, ni eegaya hoos iyo war. Sidii Nebi Nuux baan inila hadlay: rabbi dacawtu qowma leyla wa nahaaran baad noqoteen. Waa maxay? Ha noqonina wax hawayaana, ha noqonina waxa naxariis ummadooda ka qabin, ha noqonina wax shaawadooda ka naxayn. War waxaad gasheenun u tudha inta beri la caydhsana laley runa run beenana been. U tudha un intiina bes, waxba ha ka nixina cid Jabuuti, ha ka nixina naf kale, ha ka nixina. Mais sachez que selon la situation d'aujourd'hui, haddii aad fikirka ballaarin weydiin oo dalkan ummadii nila lahayd aad isku keeni weydiin, mais les gars, vous assumez la responsabilité après, hein. Ininkii waxaad dasheenba dhibta beri nagu dhacda, c'est votre responsabilité. Weliba siiba gaar ahaan ciyaalka dhaleen baa laale maanta wada qaangaar, waa afartijilayaal, mas-uuliyiin bay Jabuuti ka wada tihiin. Waryaada walaabayaashiin hadday xumaadeen, ay waasheen, inagu ayayna ka tafikira saaxiibaya. Lacagaan meel dhan khaarijin mayso. Il est temps inaad talada la ballaadhin. War concerter, consulter les gens. Diyaar baan idin yahay, waanu ogahay waad yaaban tihiin, waad wareersan tihiin. 80 baad jirtaa Sakariya, habeen dharaan ma seexatid, maxaad ka fikiraysaa baas? War talo waa mid lab, mid kale ma jirto haddeed adeer Xasan Saciid Khayre, haddee talo kale ma jirto. Ismaaciil Taani, il faut comprendre la réalité, les gars. War talo kale ma jirto, fikirka ballaariya haddeed, ummadda isku keena situu meeshan ood sii joogtiin haddeed ma jirto. Waataa nagu dunteed seexan laadiineen, rag iyo dumar doqonnimadiina footay wada fadhidiin. Hay, ilmo geeloo dhan daraad Haramuus bay wada joogeen, rag iyo dumar oo la wada ooyay, anaa Jaamic Cali Geela, anaa tii kalaa. Waa maxay waxan? Se kuwaasa oy shalmadu naga dhacaysaa markay wax dhacaan. No, war rag baa tiina, fikira, fikira oo dhan kastaba wax ka eega. Hadalka ku dheeraan maayo, waan ka baxayaa. Haddii badbaado laga hadlo, adeer, ninka gorofka faaruqa sita maaha ninka wax ka daadanaya, waa ninka gorofkiisu caanuhu ku jiro, waana ininka waddanka hala badbaado. Ilmo Geelow, tala waa maanta, laakiin beri Ilaahay bay noqon. Laakiin waagaa maanta bariyey, beri ka soo dhalan doona haddii Ilahay yidhahdo ee beri soo baxaya.
Xalkiisa waa la keeni karaa, laakiin xalka beritola maanta ku xidhan yahay. Waxba odaya islaan ramuus ha caymadina. Taliya, taliya Xasan Saciid Khayre, waan ku arkaynaa. Ces derniers temps, ça ne va pas avec toi. Dhiilka tuur, nin ragaa tahay, runta sheeg. War waan on vous donne la garantie, annakaa ku leh tolkaan waa ku garab joogaa. Nous, on vous donne la garantie. Balance waxaad haysid, raganimada ku dhimo. Hadalkan waan ka baxay, ku dheeraan maayo. Intaa inta ka badan waa cadho. Rasuulkuna waa kii xadiiska ku yidhi: "Ha cadhoonina, laa taqdab, laa taqdab." Waan is adkayn, inta kale calooshaan ku hayn. Reer Jabuutowna raqiibo raggeed. Xaaladdu waa sidaas. Amba hypocrisie makhadada hoosteeda uga wada ooya oo sidaa doontu ha ku dunto, amba dad noqdo, ininkuna damiir yeesha. Voilà, waddankan ilmo geelun ka baabi'i maayo, waa la wada leeyahay. Titanic waan wada saarana, walaalahayo. Ininkana intaan baan igu boorinayaa. Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay hana badbaadiyo. Ducaan kaga bixi mar kastaba sidii caadaday ahayd. Ilaahayna khayra ka dhigo. Ininkana adeerayaal, Ilaahay hani garasiiyo, Ilaahay hani garasiiyo. Taladaynu inay noqon dacawa reer aragaa ma guuree. Ilahay khayrka hani garasiiyo. Reer Jabuuti, noolaada, noolaada. Inta mucaaridkaana waxaan leeyahay, war bahashu haddeed way meel xun bay socotaaye, bal ininkuna dadaala oo dadnimo iyo aragti qurux badan bal diyaariya. Hadal badan ahaan ma bulshaya. Haddii la nool yahay waa la hadli. Intaan nool lahayna badbaado waan ka shaqaynaynaa. Yes, we can. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.